Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeennii xadiidkaha Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisa u dambeeyey baanu maraynaa oo ku saabsanaa albaab saadis cashar, fadaa'il saxaabati ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, saxaabada fadaa'ishooda iyo wixii ku soo arooray radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabatu rasuulillaahi daraasaynteeda iyo aqoonsigooda iyo taariikhdooda iyo nool maalmeedkooda iyo dhaqankoodii, waxyaabahaas oo dhan daraasayntiisu waa diin weeye, waa iimaan iyo islaamnimo weeye. Amaa xubbigooda iyo jacaylkooduna sidoo kale wey. Amaa nacaybkooda iyo iska fogayntoodu waa diin darro weeyaan, nifaaqnimo iyo kufri bay noqonaysaa. Waxaanu maraynay daraasadeeda saxaabada aan mari daraasaynaynay su-aasha ama xadiidka 1031 baanu ku joojinay, ciwaankiisana uu yahay: man huwa asaxaabiyu aladii istadaafa annabiya sala Allahu calayh wasalam fii beytihi cindama qadima almadiinata? Waa kee saxaabiga martigeliyey nabiga markuu magaalada Madiina yimid, awalka ugu horreeyey soo hijrooday ee magaalada Madiina uu nabigu soo galay, saxaabiga gurigiisa geeyey ee martigeliyey waa kee? Man huwa asaxaabiyu aladii istadaafa, martigeliyey, annabiya sala Allahu calayh wasalam fii beytihi, gurigiisa, cindamaa qadima almadiinata? Huwa Khaalid ibnu Zayd. Jawaabtu waxa weyn huwa Khaalid ibnu Zayd Abu Ayub Alansaari radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Abu Ayub Alansaari Khaalid ibnu Zayd baa la yihahdaa magaciisa, laakiin kunyadiisa uu ku magac dheer yahay Abu Ayub Alansaari, saxaabiga jaliilkaa, nabigana markaa abtiyaashiisa hooyadii la dhashay ee xagga mayna ahayne, dhinacan awowi Cabdulmudalib iyo xaggaasay ahaayeen. Abu Ayub Alansaari wuxuu ku xabaalan yahay magaalada Istanbul yahdee Turkiga ayuu ku xabaalan yahay. Futuuxaadkii iyo jihaadkii muslimiintu ay wadeen Istanbul dusheeda ayuu ku xanuunsaday, halkaasuuna ku dhintay magaalada intaan la furanin. Magaalada Maxamedulfaatix iyo wakhtigii Cuthmaaniyiinta la furay, laakiin wakhtigaas in badan bay muslimiintu isku dayeen inay furtaan. Marka magaalada dusheeduu ku dhintay, magaaladii baa gaadhay markii magaaladii ballaadhatay. Haddana waxaa la yidhahda masaajid baaba meeshiisa laga dhisayoo Masjidu Abu Ayub Alansaari la yihahdo. Marka magaciisa rasmigana Khaalid bnu Zayd baa la yihahdaa. Waa ninkaa ninka martigeliye nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid. Xadiidka ku soo aroorayna waa kan, xadiidka 1031: can Abi Ayub Alansaariyi radia Allahu canh ana nabiya sala Allahu alayh wasalam nazala, waa degay, calayhi, korkiisuu kusoo degay. Abu Ayub Alansaari buu nabigu kusoo degay. Nazala calayhi, fanazala nabiyu sala Allahu alayh wasalam fi sufli. Guriga Abu Ayuub guri dabaqa ayuu ahaa, qayb kore iyo qayb hoosuu lahaa. Nabigu qaybta hoose ayuu degay. Fanazala, waa degay, annabiyu sala Allahu alayh wasalam fi sufli, qaybta hoose, wa Abu Ayuubna fi lculwi, qaybta sare ayuu degay. Gurigu qayb hoose iyo qayb koruu lahaa. Qaybta hoosuu nabigu degay, Abu Ayuub iyo reerkiisana qaybta koray degeen. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi fantabaha, ama raawiga baa wuxuu yidhi fantabaha, waxaa baraarugay oo toosay Abu Ayuub leylatan, habeen habeenaha ka mid ayuu Ayuub maarata Abu Ayuub Alansaari yuu toosay. Fa qaala, markaasaa wuxuu naftiisa weydiiyey: namshi ma waxaanu, marka zawjadiisa uu weydiinaya, namshi ma waxaanu soconaynaa fowqa ra'si rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, ma nabiga korkiisaan ku soconaynaa? Bimacnaa gurigu qayb kor iyo qayb hoose markuu lahaa, qaybta hoose markuu nabigu degay, ayaguna qaybta kore degeen, haddii markay soconayaan korkiisii ku soconayaan. Zawjadiisii buu ku yidhi: namshi ma waxaan soconaynaa fowqa ra'si rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam? Waa xushmadda iyo ixtiraamka nabigu u hayeen iyo say u jeclaayeen. Ma nabiga dushiisa ayaanu ku soconaynaa bay dheheen. Nabiga dushiisa miyaan soconaynaa oo nabigu naga hoosaynhayo? Fatanaxo, way ka fogaadeen dhinacii nabiga, way ka fogaadeen oo dhinaca kale guriga qaybta kore dhinaca kale ayay tageen. Fatanaxo, way fogaadeen. Fa baatu, way baryeen habeenkii, fii jaanibin, guriga dhinac ka mid ay habeenkii baryeen.
Oo meeshii guriga korkiisa ay ku soconayeen way ka wareegeeno, dhinacii nabigu joogay mooyaane dhinaca kaloo korka ayay u wareegeen, xaggaas habeenkii baryeen. Waagii markuu bariyey, Abu Ayuub Alansaari waa soo degay. Uma qaala, wuxuu u yidhi linabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga ayuu u yidhi: "Rasuul Allow, hoos u soo deg," buuri. Nabiga ayuu ku yidhi: "Rasuul Allow, soo dego, kor soo fuul, anigaa hoos u degahayo, hoos degi, adiguna kaale kor fuul," buuri. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Assuflu arfaqu, dhinaca hoosaa ani ii wanaagsan, xagga dhimrinta iyo dhinaca xagga hoosaa ii fiican." Limaada? Dhowr arrimoodba way igu fiicanta. Mid waa midee, haddii markaan guriga soo galo qaybtan hoose jaranjarro iyo waxaan sii fuuli midna ma leh, waa xagga aniga ii sahlan tahay inaan waxba anoona fuulin guriga horey ka soo galo oo qaybtan hoose degankeedu ii noqo. Waxaa kaloo igu fiican tahay dadka isoo booqanaya ee had iyo jeer ii imanaya, beddelka dad yar iyo dad waaweyn iyo waxoo dhan way wada leeyihiin, beddelkay jaranjarrada fuuli lahaayeen inay dhulkan hoose igu yimaadaan ayaan jeclahay. Midda kale saddexaad ay culimmadu sheegeen, Abu Ayuub Alansaari, adigii reerkaada hoos haddaad degtaan, dadkay soo booqanaya waxay noqonaysaa inay idin soo dhex maraan oo kor soo maraan oo idin soo maraan oo kor soo aadaan. Arrimahaasoo dhani waxaa ii rifqisan oo ii fiican hoosta hoose. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, xadiidkaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa qodobka koobaad horta waa macluumaad. Markuu nabigu magaalada Madiina yimid, guriga ugu horreeyey uu ku degay xaggee ahaa? Yaa iska lahaa? Waa macluumaad muhiima inuu qofka muslimka ogaado. Abu Ayuub Alansaari buu ahaa ninkii nabiga martigeliyey. Su-aasha kale ee kusoo xigta waa wuxuu ahaa habka in saxaabadu oola dhaqmi jireen nabiga iyo see u jeclaayeen, ilaa heer Abu Ayuub ay ku adkaato inuu qaybta kore deganaado, nabiga hoos degan, nabiga hoos degan. Ee riwaayaadka qaarkood yaa waxay leeyihiin markuu nabigu yidhi "Asuflu arfaq", hoosta hoose aniga ii dhimritaan badanoo ii sahlan, Abu Ayuub Alansaari baa wuxuu ugu jawaabay riwaayaadka qaarkood: "Laa acluu saqiifatan", kor ma marahay, ka mari mahayo saqiifo ama saanqaaf, "anta adugu taxtahaa hoosteedaa tahay", bimacnaa saqfi iyo meel sare oo adugu hoosta aad kaga jirti anu kor ka mari maayo. Abu Ayuub Alansaari baa saa nabiga ku yidhi: "Laa aclu", ma ka sara marahaya, saqiifatan, maaratay saanqaaf ee maaratay iyo saqfi, "anta taxtahaa", hoosteeda aad tahay. Markaasaa fataxawala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu waa wareegay, filculuwi, qaybtii kore ayuu u wareegay, wa Abu Ayuub Alansaarina fi sufli, qaybta hoose u wareegay. Marka riwaayaadka qaarkood baa saa caddaynaysa oo Abu Ayuub Alansaari waa ku adkaysta, wuxuu yidhi: "Haddaad Rasuul Allow diidday inaad kor soo marti, anigana saqfi aad adugu hoostiisa degan tahay korkiisa anigana degi maayo." Halkaa hawshii jiq bay noqotay. Nabigu markaa kor buu degay, u wareegay, Abu Ayuub Alansaarina hoos buu soo degay. Maxabada iyo tacdiimka iyo qadarinta ay saxaabatu rasuulillaahi ay nabiga u hayeen iyo say u jeclaayeen ayay middaa ku tusinaysaa. Innaguna maanta asagoo axaadiidiisana lagu dul akhrinahayo baa laga yaabaa inaada dhaqaaqin oo lagu dhaho sunnadii nabiga yaa sidaa ahayd, nabigu arrintaas saasuu u samayn jiray, nabigu arrintaa waa ka diga, waa diiday, waxba inaad jalaq u siinin baa laga yaabaa. Marka waa arrin khatara, way aad baan u kala fognahay. Su-aasha kale kusoo xigta: man huwa saxaabiyu aladii qaala fiihi nabiyu sala Allahu alayh wasalam annahu amiinu hadihi lumma? Ummaddanoo tana amiinkeedu waa ke? Huwa Abu Cubayd bnu Jarax radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Jawaabtu waa midaas. Waa kee ninka uu nabigu yidhi ummadda marka amiinkeedu waa Abu Cubayd bnu Jarax wey, ee maaragtay uu yidhi amiinu hadihi lumma, ninkuu yidhi waa kee? Waa Abu Cubayd bnu Jarax wey. Jawaabtuna midaasay noqonaysaa. Daliilkeedana xadiidka 1032, can Anas bni Malikin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina likulli ummatin, ummad kasta waxaa u ahaaday amiinan, amiin baa u ahaaday. Wa ina amiinana, annaga amiinka anaguna, ayatuha alumma, umma alislaamiyaan u jeedaaye, amiinka anaguna Abu Cubayd bnu Jarax wey radia Allahu canhu. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidkaana soo saaray. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummad kaste amiin bay leedahay. Ummadda annaga amiinka annaga ummaddan islaamkan u jeedaaye Abu Cubayd bnu Jaraax wey. Culimmadu halkaa way falanqeeyeenoo waxaa la yidhi: miyayna saxaabaduba wada umana ahayn? Nacam, way wada yihiin.
Marka waxaa dhici karta iyagooda ammaano ay yihiin, haddana khusuusiyaad kaloo dheeriya inuu Abu Cubayd ibnu Jaraax lahaa iyo wixii la midka. Xadiidka nasabulwuruudkiisa waxay culimmadu ku sheegaan nimankii Nasaara Bani Najraan baa nabiga markay u yimaadeen inay la doodaan oo ugu yimaadeen, oy magaalada Madiina yimaadeen, oy nabiga wada doodeen oo wada hadleen oo Qur-aan lagu soo dejiyey oo la radiyey. Halkaa waxaa ka dhashay inay markaa soo dhowaadaan oo itifaaqiyaad ay nabiga la galaan, oyna dhahaan: "Waxaanu bixinaynaa jizyaan bixinaynaa, marka jizyada qof aamin ah oo naga soo qaado oon u soo dhiibna noo soo dir," bay dheheen. Markaas wuxuu yidhi nabigu: "Amiinu haadihi lumma idiin soo diraya, amiinu haadihi lumma aw Abu Cubayd bnu Jaraaxa." Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo diray. Idaa halkaana waxaan ka qaadanaynaa fadliga Abu Cubayd bnu Jaraax iyo manqabada uu leeyahay, nabigana uu ku sifeeyey ummad kasta waxay leedahay qof amiin ah oo khusuusiyada ammaanada ku caanbaxay. Ummaddan islaamkana ninka arrintaa ku caanbaxay Abu Cubayd bnu Jaraax wey. Su-aasha kale kusoo xigta: man sayida shabaabi ahliljanna? Ahlujannaha dhallinyaradooda boqoradoodu waa kuwee? Man ruuxee buu ahaaday sayida shabaabi ahliljanna? Ahlujannaha dhallinyaradoodu waa kee? Say boqorkood maarata boqoradoodu waa kuwe? Humaa Alxasan walxuseen wey, radia allahu canhuma. Xasan iyo Xuseen waa sayida shabaabi ahliljanna wey, ahlujannaha dhallinyaradooda kuwooda boqorada u ah wey. Daliilkeedana xadiidka 1033, can Abi Saciid Alkhudriyi radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alxasanu walxusein, Xasan iyo Xuseen oo nabigu awuu u yahay, sayida shabaabi ahliljanna, ahlujannaha dhallinyaradooda boqoradoodii weeye. Rawaahu Tirmidi wa Axmed, walxadiidu saxiix. Xasan iyo Xuseen sibdaa maaratay rasuulilaahi baa leeyahay, waa nabiga wiilashu awuwa u ahaa wey, oo xagga gabadhiisaa dhashay. Sibdi iyo xafiid luqa alcarabiya, sibdi waxaa la yihahdaa gabadh gabdhahaada adu dhashay waxay carruur dhalaan ayaa sibdi la yihahdaa. Yacni carruurtaad awuwa u tahay oo gabdhahaadu ay dhalaan sibdi baa la yihahdaa. Amaa carruurtaad awuwa u tahay wiilashaadu ay dhalaan xafiid weeye, waa xafiidkaada wey. Saasay kale yihiin. Xadiidkan culimmadu aad bay u falanqeeyeen, macno quman oo cadna lama hayo. Yacni Xasan iyo Xuseen ahlu jannaha dhallinyaradooda boqoradoodii weeyaan. Bal qodobka koodaaba su-aashu ka iman waxaa weeye, dadka ahlu jannaha waa isku wada da' weeye, ama 100 sano ha ku dhinto, ama 1000 sano isagoo jira ha dhinto, ama dhicis yar isagoo ha dhinto, ama 10 jir ha ku dhinto, dhammaantood 32, 33 bay jirhayaan, waa isku wada da' wey. Marka ma ehlu jannaha oo dhan dadku waa wada dhallinyaro wey. Marka shabaab khaas oo ehlu jannaha ay leeyihiin ma jirto. Marka maxay leeyihiin culimmadu? Haddii la yidhahdo ehlu jannahoo dhan baa lagu wadaa, waxay noqonaysaa dadka ehlu jannaha ee dhallinyarada ah ee giddigooda wada yaryar yay waxay noqon hayaan sayidyaalkoodii bay noqon hayaan, maa cada alambiyaa, ambiyada wixii ka soo hadhay, iyo walkhulafaa raashiduun, iyo khulafaa raashidiin. Yani ambiyada cid ka sarraysa ma leh, iyo rususha cid ka sarraynoo bini aadama ma jirto. Marka Xasan iyo Xuseen ambiyada uma noqon karaan sayid iyo boqorro uma noqon karaan. Marka ehlu jannahoo dhan haddii lagu idlaaqo le waa ehlu jannahoo dhan baa loo jeedaa, waa in laga soo reebaa ambiyada iyo rususha iyo khulafaa raashidiin. Khulafaa raashidiinkana ayagaa ka fadli badnaaya. Taa waa qowl wey. Qowlka labaad waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa maarata sayida shabaabi maarata ahljanna, waxaa loo jeedaa qofka dhintay waktigoodii isagoo dhallinyara, waktigii Xasan iyo Xuseen qofkii geeriyooday zamankooda isagoo dhallinyaraa dhintay ayay boqor u noqonayaan. Taana waa la yihahdaa. Adu macaani noocaas oo dhowr ayay culummadu ku sheegaan, laakiin ma caddo maaragtay macno ku toosan maaragtay inay ehlu maaragtay sababkii u noqonayaan iyo qaabkay tahay shabaab ahljanna inay dadkao dhan waa wada dhallinyaro wey. Marka laakiin maarata culimmadu macaanidaasay ku xumbaaraan. Masalada kale kusoo xigta, intaa raggi baa lagaga soo hadlay, gabdhihii saxaabiyaadka ah ee fadaa'isha badnaa. Su-aasha kusoo xigta: man hunna afdalu nisaa'i ahliljanna? Haweenka ahlu jannaha waa kuwa ugu fadli badan? Haweenka ahlu jannaha Waa kuwa ugu fadli badan? Jawaabtu waxaa weeyaan huna Khadiija bintu Khuwaylid wa Faatima bintu Muxamed wa Maryama bintu Cimraan wa Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn, Fircawn zawjadiisa ahayd. Waa meeqaa lagu sheegay? Waa shan weeye. Khadiijo iyo gabadhay dhashay oo Faatima bintu Rasuula iyo Maryama bintu Cimraan iyo Asma, waa afar weeye. Khadiijo iyo gabadhay dhashay iyo Maryama bintu Cimraan iyo Aasiya bintu Musaaxim, afartaa wey. Afartaasaa ehlu jannaha haweenkooda kuwa ugu fadli badana. Xadiidka 1034, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas, qaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: afdalu nisaa'i ahliljanna, haweenka ehlu jannaha kuwa ugu fadli badan, Khadiijatu bintu Khuwaylid wey. Waa Khadiija bintu Khuwaylidoo awalu zawjaati nabiyi, nabiga haweenkiisa midda ugu horreysa uu guursada ahayd. Wa Faatimatu bintu Muxamed, Faatima bintu Muxamed oo nabiga caruurtiisa midda ugu yarayd ahayd oo Cali bin Abdaalibna u carruur dhashay. Ta saddexaadna waa Maryama bintu Cimraan, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii. Midda afraadna waa Aasiya bintu Musaaxim, imra'atu Fircawn, Fircawn zawjadiisa ahayd. Rawaahu Axmed watabaraani walxaakim walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sheegahayaa haweenka ehlu jannaha waxaa ugu fadli badan afartan gabdhood inay yihiin Khadiija, Faatima iyo Maryama iyo maaragtay Aasiya bintu Musaaxim. Afarta inay yihiin xadiidku wuxuu ka soo reebay male. Qaar baa waxay leeyihiin Ummunaa Caaishana way ku jirtaa, oo xadiid kale noogu imanhaya inay Caaisha ay maaragtay fadli badan ay leedahay, laakiin xadiidku afartaasuu qeexay, afartan ayuu qeexay. Su-aal baa maaragtay xadiidka waxaa ku imanaysa oo kale, ama wuxuu caddayn u yahay Aasiya bintu Musaaxim markii la sheegay, wuxuu xadiidku sii caddeeyey imra'atu maaragtay Fircawn baa Fircawn zawjadiisa. Sheeke waxaa jirta, sheeke bereley oo la yidhaahdo Aasiya Fircawn ma qabi jirinoo waxaa weeyaan maaragtay umayna ahayn reeroo uma galmoon jirin iyo kan waxaa khuraafo la dhihi jira. Xadiidkan wuxuu sugayaa imra'atu Fircawn baa Fircawn zawjadiisii ahayd, Fircawn zawjadiisii inay Aasiya ahayd yuu xadiidku caddaynhayaa, maaragtay yuu caddaynhayaa xadiidka. Way ka duwan tahay. Waxaa dhici karta maaragtay diinta Islaamka diimihii aan ahayn ee hore inay labada qof ee isqaba midna uu muslim yahay, midna uu gaal yahay, way jiri jirta. Nabiyullaahi Nuux zawjadiisii maxay ahayd? Dee gaal bay ahayd. Nabiyullaahi Luut zawjadiisii maxay ahayd? Gaal bay ahayd. Iska furana lama dhihin. Ambiye Ilaahay bayna ahaayeen, haweenkooduna gaalay ahaayeen, hal iska fura lama dhihin. Fircoon gaal buu ahaa, zawjadiisana muslimad bay ahayd. Maaragtay markaa ka carar iyo midna lama dhihin. Idan ummadihii hore labada qof ee isqaba inuu midna gaal noqdo, midna uu muslim noqdo agtooda way bannaan, laakiin innaga Islaamka lama ogolo, Islaamkeennu lama ogolo. Labada qof mid ka mid hadduu islaamo ma haysan kara midka kale. Ninku hadduu islaamo naagtiisana ay gaal tahay muu haysan hayo. Haddii laakiin ay tahay iyaduna ay gabadhu islaamta, ninka gaalka ma haysanayso. Allahuma waxay ka hadlaan hadday ehlu kitaab ahayd ma haysan karaa mise ma haysan karo. Taana halkaa markaa fadaaisha gabdhaha, afartaa gabdhood baa ugu fadli badan maarata ehlu jannaha, haweenka ehlu jannaha. Su-aasha kale kusoo xigta: man hiya sayidatu nisaai ahliljanna? Haweenka ehlu jannada gabadha boqoradda u noqonaysa waa tee? Tii hore afarti, kuwa hore waxay ahaayeen afdalu nisaai ahliljanna, haweenka ehlu jannaha kuwooda ugu fadli badan. Tanna waxaa weeyaan boqoradda haweenka ehlu jannaha gabadha boqoradda u noqonaysa. Man hiya, yay ahaatay sayidatu nisaai ahliljanna, haweenka ehlu jannaha gabadha maaragtay uwaaska iyo boqorka u noqonaysa waa tee? Iyo Faatima bintu Rasuulillahi weyn sala Allahu calayh wasalam. Daliilkeedana xadiidka 1035, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: aqbalat, waxaa soo qaabishay, Faatimatu yaana soo qaabishay wey, tamshi iyadoo soconaysa, kaana mishyatahaa, socodkeedu, mishyu nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga socodkiisa oo kale shabahaysa. Faqaala nabi, nabiguna markaa waa xanuunsanayay. Faqaala nabi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: amaa tardiina ama amaa tardayna, miyaadan raadli ku ahayn, an takuunii inaad ahaati Faatimay sayida, an takuunii inaad ahaati sayidata nisaa'i ahliljanna, haweenka ahlu jannaha boqoradooda inaad noqoti miyaadan raadli ku ahayn? Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Xadiidkan.
Yani nabiga intay u timid bay nabiga xanuunkiisa uu xanuunsanaa iyo ahulihii markay aragtay bay ka xumaatay ama oyday oo isbedeshay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu arrintan iyo bishaaradan u sheegay: amaa tardayna, miyaadan raalli ahayn, ku raadli noqonaynin, Faatimay, an takuunii, inaad ahaati, sayidata nisaa'i ahliljanna, haweenka ahlujannaha sayidadoodii iyo boqoradoodii inaad noqoti, miyaadan raadli ku noqonayn? Idan xadiidkaana wuxuu noo sheegayaa haweenka ahlujannaha gabadha boqoradda u noqonaysa waa maaragtay Faatima bintu Rasuul wey, Faatima bintu Rasuul wey. Su-aasha kale kusoo xigta: man hiya awalu nisaa'i islaaman? Gabadha ugu horreysay oo islaamka qaadatay waa tee? Raggu qaab bay leeyihiin u horreeyey oo soo islaamay, dumarkuna gabadha ugu horreysay ee islaamtay waa tee? Man hiya awalu nisaa'i islaaman? Jawaabtu waa Khadiija bintu Khuwaylid weyn, radia Allahu canha. Khadiijata weeyaan, zawjati nabiyi ahayd gabadhaasa, zawjatu nabiyi ahayd gabadhaasa ugu horreysay oo islaamka qaadatay. Markuu nabigu, xadiidkiina waad ka garanaysaan Bukhaari warinaya bilowgiisa, badul waxyi, inuu nabigu markii iqra kusoo degtayoo uu ciijiyey Jibriil, uu nabigu yimid isagoo le: "Zammiluuni, zammiluuni, iduduuba." Waa kii haddee arrintii dheer ay ku waanisay oy tiri: "Ilaahay kuma hoojinhayo, innaka la taxmilu maaragtay alkalla wa tacdimu maaragtay wa taksibu almacduum wa tuciinu markaa calaa nawaa'ib alxaq, nawaa'ib alxaq." Yani intaasoo sifaad leedahay, qof sifaadka allana Ilaahay subxaana wa tacaala ma hoojinaya, waa tii tiri. Idan Khadiija ugu horreysay gabadh maaragtay islaamta oo islaamka qaadata. Daliilkeedana waa xadiidka 1036, can Muxamed ibnu Kacab Alquradi radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ina awala man, ruux kana ugu horreeyey, aslama, islaama, min hadihi lummati, ummaddan oo tana islaama, yacni ummaddan oo dhan rag iyo dumar buu isku soo qabtay, min haadihi lummati birasuulillaahi oo ugu horreeyay rumaysa birasuulillahi sal Allahu aleyh wasalam Khadiijatu wey. Wa awalu rajulayni, labada nin ee aslama islaama ugu horreeya aslama islaamaana Abubakr Sidiiq iyo wa Caliyun wey. Wa ina Abaa Bakr awalu man adhara islaamahu, islaamkiisa qofka muujiya ugu horreeye buu ahaa. Rawaahu Axmed walatharu saxiix. Atharkan wuxuu noo sheegayaa awalu man aslama min hadihi lummati, ummaddan oo tan, ummaddan muslimiinta qofka ugu horreeyey oo nabiga rumeeya Khadiijo bintu Khuwaylid weeyaan. Isagoo halkaa wuxuu maarata u dhigay Maxamed binu Kacb Alquradi, yaani rag iyo dumar oo dhan markii laisku qabto sidaasuu yidhi. Labada nine oo ugu horreeya rag ee islaameenna waa Abubakr Sidiiq iyo Cali bin Abi Daalib wey. Abubakr ninka ugu horreeye oo islaamka muujista oo la arkana Abubakar buu ahaa buui. Waa athar maaragtay nin taabici uu warinaya wey. Maxamed binu Kacab taabici weeye, wuxuuna dhashay sanadka 40aad ee hijriga ayuu dhashay, bacda maaragtay bacda alhijra, yani sanadkii 40aad buu dhashay oo Cali bin Abi Daalib sanadkii la dilay sanadkaasuu dhashay. Idan waa saxaabi sagiira weeyaan. Aabbihii Kacab binu maaragtay aabbihii Kacab Alquradi waa muxuu ahaa? Waa nin maaragtay wuxuu ahaa qiso cajiiba ayuu lahaa. Aabbihii Kacab Alquradi wuxuu ka mid ah reer Bani Qurayda wey. Qurayda maqlis waa reer Bani Qurayda. Maalinkii reer Bani Qurayda lasoo qabtay ee dadkoodii oo dhan, raggoodii oo dhan lasoo kaxeeyey oo Baabusalaam la keenay oo maaragtay Sacd binu Mucaad uu ku xukumay oo yidhi: "Nin allaale iyo wixii qaan gaadhay oo gaashaanqaad ah ha la laaya raggooda, wixii ciyaal iyo haween iyo xoolo ana ummadda khaniimaha looga dhiga muslimiinta." Yaa ragga waxaa laga baadhahayay maradaa laga qaadayay, marka timaha hoosaa laga fiirina. Qofku tima hoose hadday ka soo baxaan waa qaangaadh, haddayna ka soo bixinna ma qaangaadhin wey. Timaha hoosaa laga fiirinaya. Marka Kacab Alquradii dadkii maalinkaa baxsaday buu ah oo markii maradii laga furay waxba tima u soo baxay ma jirin. Saa darteed baa la wuu yar yahay, naga daaya. Sidaasuu ku badbaaday. Maxamedna asagaa dhalay. Markaa Maxamed asagaa dhalay. Marka Maxamed saasuu leeyahay. Atharkan culimmadu waxay isu waafajiyaan xadiid waxa maaragtay culimmadu leeyihin, waxay dhahaan waxa ugu horreeya soo islaam waa Abubakar, qole waxay leeyihin waa Cali, qole waxay leeyihin waa Khadiija. Kanna ninkana sida see laisu waafajinhayaa? Waxaa laisu waafajiyey, waxaa la yidhi dumarka qofka ugu horreeya soo islaamay Khadiijo ayahay, ragga waaweyn waxa ugu horreeya soo islaamayna Abubakar buu ahaa.
Da'yarta iyo dhallinyarada qofka ugu horreeya soo islaamayna Cali bin Abi Daalib buu ahaa. Sidaasay isu waafajiyeen. Ragga waaweyn ee qaangaadhka qofka ugu horreeya soo islaama Abubakar buu ahaa. Dumar ahaana gabadha ugu horreysa soo islaamtay Khadiije ay ahayd. Dhallinyaro markii la dhahana waxaa ugu horreeya soo islaamay Cali bin Abi Daalib buu ahaa. Qaabkaasay u jamciyeen. Su-aasha kale ku soo xigta: man hiya asaxaabiya alatii qaala fiiha nabiyu sala allahu calayh wasalam in shi'ti sabirti walaki ljanna? Haddaad doontay waad ku sabri, jannaana kuu sugnaatay. Gabadhuu nabigu saa ku yidhi ee xanuunka u sheegatay ee uu yidhi haddaad rabtina sabirti, waad sabraysaa, jannaana kuu sugnaan, waate gabadha? Waxaa la yihahdaa Sucayrat Alasadiya, Uma Zufar Alxabashiyati radia allahu canha. Sucayra bisiin la akhriya, Sucayra Alasadiyati, Sucayra Alasadiya, reer Bani Asad. Umu Zufar baa la dhihi jiray Alxabashiya. Asalkeedii ardulxabasha waa dadkan madow, South Sudan ilaa iyo Xabash, waxaasoo dhan baa Etoobiya, waxaasoo dhan baa ardulxabasha laisla dhihi jiray, iyo Soomaaliya, waxaasoo dhan baa la wada dhihi jiray. Gabadhaasay ahayd uu nabigu saa ku yidhi. Xadiidka 1037, can Cadaa ibni Abi Rabaax radia allahu canhu, taabiciga jaliilka ee ree Maka, qaala wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu u yidhi Ibnu Cabaas, waa ardadii Ibnu Cabaas ee tafsiirka ka akhrisatay buu ahaa iyo axaadiidaba ka warisay. Qaala lii Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi radia allahu canhuma: alaa uriika, ma ku tusiyaa, Cada bin Abi Rabaaxow, imra'atan, qof dumara oo min ahli ljanna, dadka ahlujannaha ka mida, qof dumara oo nool oo ardada dusheeda socota oo ahlu janno ah ma ku tusiyaa buu yidhi. Qultu, waxaan idhi bui: balaa, i tusi. Yani qof ahlu janno oo jannada maaratay ardada dusheeda socda oo gabadh dumara. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: haadihi midan almar'atu ee dumarka ah, assawdaau ee madow weeyaan middan weeye. Haadihi tan weeyaan almar'atu sawdaa, qofkan dumarka ee madow. Atad, waxay u timid, annabiya sala allahu calayh wasalam, nabigay u timid. Fa qaalad, waxayna tiri: innii anugu usracu, waa la ilegda, waa la isuuxiyaa, xanuunka suxdintaa ku dhacay. Waxay ku tiri: innii usracu, waa la ilagdaayo, waa la isuuxiyaa. Wa innii anuguna atakashafu, waan faydmaayo, marada ayaa iga buubta markaan suuxoon dhulka ku dhaco. Inay rafatay baa laga markaa marada ayaa jidhkayga meelaha qaarkood iga buubaysa. Ee fadcullaaha li, ilaahay ii bari inuu ilaahay xanuunka iga qaado, ilaahay ii bari bay nabiga ku tiri. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad doonti, sabarti, waad sabraysaa, xanuunkan waad ku sabri, walaki ljanna, jannana waad leedahay. Marka xanuunka haddaad doonta waad ku sabraysaa, ilaahayna subxaana wa tacaala janno ayuu kugu abaalgudayaa. Wain shi'ta, haddaad doontina, dacawtillaaha, ilaahay baan ku maar dacawtullaaha, Allah ayaan baryahayaa, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo ayaan ilaahay kuu baryahayaa. Fa qaalad, waxay tihi: asbiru bay tiri, waan sabri. Ma janna lagu doorsan karaa xaal adduun? Asbiru, waan sabrahayaa bay tiri. Fa qaalad, laakiin waxay tihi: innii anuu atakashafu, waan faydmaaye, fadcullaaha, ilaahay ii bari, allaa atakashafa, inayna maradu iga buubin. Fadacaa lahaa, nabigu waa u baryey. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan khulaasadiisii iyo mulakhaskiisu waxaa weye, Cabdullahi bin Cabaas ardaygiisii maarata Cadaa ibn Abi Rabaax nin faqiiha buu ahaa, asna naftirkiisa nin madow ayuu ahaa, laga qurux badan yahay, laakiin faqiih buu ahaa ee ree Maka. Waa ninkii la yidhi buu ahaa: laa yuftaa fi lxaji fii Maka wa Cadaa ibnu Rabaxna uu Maka joogo. Cadaa ibnu Abi Rabaax oo Maka jooga xaj lama fadwoodo, cid kale ma fadwoodo. Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu yidhi buu yidhi: ma ku tusaa gabadh maaragtay ahlu janno ah oo ardada dusheeda socota? Itusi baan idhi buu yidhi. Farta ugu fiiqa, wuxuu yidhi: gabadhaa madow aad arkaysi ee maaragtay gabadhaa weeyaanoo nabigay u timid, waxayna ku tiri: rasuul allow, qalal baan qabaa, xanuunkaa suuxdinta ah, markaa suuxdintaasaa igu dhacday, usrac, waa la ilegda, waa maaragtay waan suuxaabit, waa la isuuxiyaa oo xanuunkaasa ay qabta, waana markaan suuxo marada ama aan gargasho maradaa iga faydanta oo jidhkayga meelo ka mid ah soo bixi. Ilaahay ii baribid inuu ilaahay subxaana wa tacaala i caafiyo. Markaasaa nabigu u doorasay, wuxuu ku yidhi: haddaad doontay waad sabri, xanuunkan baad ku sabraysaa, walakil janna, jannana waad leedahay, yani abaalkaadu janno ayuu noqonayaa.
Haddaad doontina Ilaahay baan kuu baryahayaa inuu ku caafiyo. U fiirsada gabadhaas, laba arrimood baa laisu garab dhigay. Haddaad doonta Ilaahay baan kuu baryi oo Ilaahay baa ku caafiyo, Ilaahay baan kuu baryi. Haddaad doontina xanuunkaadaad haysan oo waad ku sabri, jannaanaad helaysaa. Himmal caaliya, bal u fiirsada gabadha, waxay isbarbar dhigtay inuu nabiga Ilaahay u baryo oo caafimaado adduunka, aakhirana waxay noqon doontaan war loo hayn, iyo inay xanuunkeedan iska haysato oo ku sabirto. Waa xaalad tambareeriya weeyaan, adduunyada in yar baa lagu noolaane, aakhirana janno loo ballanqaado oo hesho. Marka forever wey, waa xayaata abadiya wey. Idan xayaato abadiya iyo noolal qiimo badan oo abadi ah iyo noolal tambareeri oo muddo yara, wax laisku doorsan kara mo. Gabadha himigeeda iyo himal caaliga ay samaysay, waxay ku tiri: "Rasuul Allah, waan sabri," bay tiri. "Haddaba asbiru, waan sabrahayaa," bay tiri. "Saan janno u helo yaan sabrahayaa," bay tiri. "Laakiin waxaan codsanahayaa, markaan suuxo marada ayaa iga duushay," tiri. "Ilaahay ii bari inayna maradaa iga duulin. Xanuunkan waan haysan, waan ku sabri, saan janno u helo waan ku sabri, laakiin inayna cawradayda soo bixin markaan suuxo ay maradu iga buubin, Ilaahay ii bari." Xadiidkan Bukhaari baa soo saaray, laakiin ma sheegin inuu nabigu marka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay fadacaa laha, Ilaahay wuu u bari. Marka riwaayaadka qaarkood baa waxay tusinaysaa nabiga Ilaahay buu u baryayoo mar dambe, weligeed dambe gabadhii mara kama faydmin, markay suuxdo marada kamayna dhici jirin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u aqbalay. Idan gabadha himal caaliyadeeda iyo runtii waxay dooratay aakhire iyo adduunye markay isu qabsadaan inay aakhiro la doortaa la rabaa, iyo saxaabatu rasuulillahi sayna agtooda adduunye qiimo oga lahayn, iyo xanuunka haddaad ku sabirti iyo imtixaamka kugu dhaca haddaad ku sabirti, fadli fara badan iyo ajir badan baad helaysa. Inuu qofku argagaxmo oo uu yidhaahdo maxay sidan igu dhacday iyo kan maxay u noqotay, midna inuu dhahmo ah. Intaa kadib haddana wuxuu xadiid su-aasha kusoo xigtaa fadlu Caaishata radia Allahu canha, Caaisha binta Abibakar iyo fadliga ay leedahay. Xadiidka 1038, can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tihi: qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: yaa Caaisha, Caaishaay, haadaa midkan Jibriilu waa Jibriil, wa huwa asaguna yaqra'u wuu akrinaya calayka korkaada assalaama, salaam buu kuu soo diraya, wuu ku soo salaamahayay, waa Jibriil weeyaan, aduu ku soo salaamaya. Qaalat Caaisha waxay tihi: qultu waxaan idhi: wacalayhi asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu baan idhi. Mana aragtaad taraa bay tiri, nabiga waxaad aragtaa maa laa naraa, waxaanu arkaynin baad aduu arkay. Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Fadlu ummunaa Caaisha wey. Axaadiis badan baa soo aroortay, laakiin halka xadiid baanu ka soo qaadannay. Nabiga Caaisha wuxuu ku yidhi: kan waa Jibriil weey, wuuna ku salaamahayaayo salaam buu kuu soo diray oo anuu iigu kaa soo dhiibay salaam wey. Ummunaa Caaisha salaamtii bay ka radiday oo waxay tidhi: wa calayhi asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Yacni qofka aada u jeedin oo ama salaan lagaa soo gaadhsiiyo, waxaa weeyaan qaabka salaamta loogu radiyo waata wa calayhi asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh wey. Rasuul Allah, waxaana arkaynin baad adu arkaysaa bay tiri. Bimacnaa anuu uma jeedi bay tiri, Jibriilkaad leedahay wuu ku salaamahayaa, umaba jeedi bay tiri aniga, ama salaam buu kuu soo diray uma jeedi, adaa arkaya. Halkaa waxaa laga qaadan bay dheheen saxaabadu qaybo ka mida ama in badanoo ka mida Jibriil way arkeen asagoo suura bini aadam leh oo nin suuradii leh. Dixyatulkalbi ayuu isu soo ekaysiin jiray, laakiin asagoo suuradii malag le weligood mayn ark. Laakiin nabigu asagoo suura bini aadam le wuu arkay Jibriil, asagoo suuradiisii lana wuu arkay. Marka markii suuradiisii uu leeyahay oo malagnimadkiia nabigii khaas ku haydoo saxaabadu mayna arag. Marka waxay tiri: taraa maa laa naraa bay, waxaanu arkaynin baad u jeedaa. Halka waxaa laga qaadanayaa umuna Caaisha fadligeeda, Jibriil baa salaamahaya oo Nebi Maxamed buu leeyahay salaamtaa iga gaadhsii. Waa fadliga umuna Caaisha ay leedahay iyo maaragtay qiimaheeda ay leedahay wey. Waanu arki doonaa fadaa'isheeda, axaadiid kaleoo ku soo aroortayna waanu arki doonaa. Fadaa'isheeda baan weli ku jiraaye, su-aasha kale ku soo xigta waxaa weeye: man axabu nnaasi ila rasuuli sala Allahu calayh wasalam? Nabiga qofku ugu jeclaa dadka waa kee? Hiya Caaishata radia Allahu canha wey, waa Caaisha wey. Nabiga wuxuu ugu jeclaa rag iyo dumarba Caaisho ahay. Daliilkeedana xadiidka 1039, Can Camr bni Caas radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam istacmalahu, wuxuu mas-uul ooga dhigay calaa jeyshi daati salaasil, ciidanka daati salaasil iyo halkaa loo diray ayaa Camar bin Caas madax buu nabiga ooga dhigay. Koox bay ahaayeen sariya. Qaala wuxuu yidhi: faataytu, nabigaan u imid, faqultu waxaan yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayunaasi, dadka keebaa, axabu ilayka, loogu jecel yahay? Qaala nabi wuxuu yidhi: Caaisha aan u jeclahay. Qultu waxaa yidhi: min arijaali, ragga. Qaala wuxuu yidhi: abuuha, aabbaheed. Alxadiid rawaahu Albukhaari wa Muslim watirmidi walafdu lahu. Xadiidkana fadaa'ishii Umunaa Caaisha ka hadlayaaye, Camar binu Caas ninka la yihahdo, saxaabiga jaliilka, baa ciidan jeysh loo dhiibay daati salaasil meel la dhaho kacay. Daatu salaasil waxaa loogu bixiyey, culummadu dhahaan, daatu salaasishu, salaasil waa meel biyaa wey, meel biyaa oo biyuhu ay biyuhu fadhiistaan yaa salaasil la dhihi jiray. Idan ciidankaa la diray oo meesha biyaha maray ayaa magacaa loogu magac daray jeyshu daati salaasil ba. Camar bin Caas marka waxay ahaayeen koox sariya ah oona sii badnayn baa asagaa mas-uul looga dhigay. Camar bin Caas arrintii waxay ku dhalisay, waxa meesha mas-uul lagaaga dhigay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali bin Abidaalib iyo raggii casharatu mubashiriinta ahaa iyo raggii min asaabiqiinta ahaa ayaa yaa maaragtay joogay, waxaadi lagugu dhiibay jacayl uu nabigu ku jecel yahay inay tahay baa laga yaaba, dareen noocaasaa galay. Tiibuu inuu hubsaday rabay oo nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi: Rasuul Allahu, dadka yaad ugu jecesha? Markaasuu yidhi: Caaishaan ugu jeclahay. Hawl kale ay noqotay, waa bedelay, wuxuu yidhi: Raggaan u jeedaaya, haweenka iga daaya, ragga yaad ugu jecesha? Markaasuu yidhi: Aabbaheed baan ugu jeclahay. Xadiidka riwaayaad kale waxay haddana yaa ku xiga? Abubakar, Cumar buu sheegay, adu yaa ku sii xiga? Dhowr markuu sheegay ayaa waxaan ka cabsaday haddaan sii wado dadka ninka ugu dambeeya in laiga dhigo, hebel hebel si u tirinayo, inaaman dadka ninka ugu dambeeya noqdaan ka yaabay, markaasaan iska aamusay buui. Maxalushaahidkana waxaa weeyaanoo fadliga Umuna Caaisha ku tusinaya, nabiga dadka ugu jeclaa, ruuxu ugu jeclaa rag iyo dumarba waa Caaisho wey. Caaisho ayuu u jeclaa. Taana waa miiso iyo khasaa'isay Umuna Caaisho lahayd iyo fadligeeda weeyaan. Xadiidka kale saddexaad ee Caaisha fadligeeda ku tusinaya, xadiidka 1040, can Caaishata radi allahu canha ana Jibriila, malakul Jibriil baa jaaa yimid, bisuuratihaa, suuradeedii Caaisha ayuu la yimid, oo fii khirqati xariirin, mara karin, qidca mara oo xariira ay ku duduubantahay uu ku wado, khadraa oo cagaaran, ila nabiyi, nabiga ayuu u keenay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuuna ku yidhi: haadihi midan zawjatuka, zawjadaadii weeyaan, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Haddaad adduunka joogti waa zawjadaadii, haddaad aakhiro tagtina waa zawjadaadii weeyaan buu ku yidhi. Rawaahu Tirmidi, maaragtay, rawaahu waxaa soo saaray Atirmidi, walxadiidu saxiix. Halkana waa bishaaro kale wey. Jibriil baa wuxuu u keenay nabiga Ummunaa Caaisha oo maaragtay sawirkeedii oo karin qidca xariir, mara xariira ee gabalkeed oo cagaaran saa ugu duduuban sawirkeedii buu u keenay nabigu, wuu tusay. Tan wuxuu yidhi: waa zawjadaadii adduun iyo aakhira. Waa intuusa guursaninba, adduunka zawjadaadii iyo aakhira labaduba. Maaragtay, riwaayad kale waxay ahayd laba jeer ayaa Caaisha la ii keenay ama sawirkeeda la i tusay inay zawjadeydii adduun iyo aakhire ay tahay. Idan Jibriil baa sawirkeeda u keenay oo marada xariirta ay ku duduuban tahay, waxaana nabiga loogu bishaareeyey zawjadaadii weeyaan aakhira iyo adduun. Sidaasna way noqotay, haddee adduunka zawjadiisii noqoto, aakhirana maaragtay zawjadiisii bay ahaanaysaa. Marka waa fadliga Umuna Caaisha ay leedahay iyo wanaaggeeda weyn. Xadiidka 1041, can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: fadlu Caaishata, Caaisha fadligeeda, cala annisaai, haweenka ay ka sarrayso ay ka fadli badan tahay, ka fadli thariidi, cuntada thariidka la yihahdo fadligiisa weeye, calaa saa'iri dacaami, dacaamka iyo cuntooyinka kale uu la dheer yahay. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wey. Yani fadliga Umunaa Caaisha nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, say haweenka kale oola dheer tahay ay ooga fadli badan tahay sida cuntada thariidka la yihahdo ee cuntooyinka kale ooga fiican yahay. Thariidku culimmadu waxay leeyihiin waa maaragtay rooti maaragtay maraq looga dhigay hilib looga dhigay wey. Sidaasay dhahaan culimmadu dhahaan. Waka noocaas weeye, thariid noocaasa la yihahdaa.
Waa nooc biitsa u eg weeyaan, oo marka looga dhigayo maraqa iyo waxa looga dhigana hilib uu yahay, biitsa u eg yahay. Marka noocaasaa thariid la yihahdaa. Marka cuntada waa Carabtu aad bay u jeclaan jireen, cuntada aad bay u jeclaan jireen Carabta. Marka cuntada thariidka la yihahdo, sida ay cuntooyinka kale oga fiican tahay ayay Umunaa Caaishana oga fadli badan tahay haweenka kale. Marka waa khubsi ama kibis ee maraqeedu hilib uu yahay, midkaas weeye. Sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka fadlu Caaishata cala nisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri dacaam, ee maaragtay dacaamka kale si oga fiican yahay buu midaana oga fiican yahay ayuu yidhi. Halkaana waxaan kaga soo baxnay Umunaa Caaisha iyo fadaa'isheeda. Axaadiis badan baa kusoo aroortay, laakiin dhowrkaa saddexdaa xabo ayaanu maaragtay aanu kaga soo baxnay. Kadib haddana fadlu Umu Sulaym radia allahu canha, gabadha Umu Sulaym la dhihi jiray, Umu Anas, Anas binu Maalik hooyadii, iyo fadaa'isha ay leedahay. Xadiidka 1042, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu can inabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan galay, aljannata, jannada ayaan galay. Fa samictu, waxaan maqlay, khashfatan, shanqar iyo jaanqaad baan maqlay. Fa qultu, waxaan idhi: man haada? Qofkan jaanqaadkan iyo xarakaadkan, dhaqdhaqaaqan iyo shanqadhan waa ayo? Qaaluu, waxay dhaheen: haadihi, midan, Alqumaysa, gabadha Qumaysa la dhaho, bintu Milxaan wey, Ummu Anas binu Maalikin radia allahu canha. Rawaahu Muslim. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jannada ayaan galay buui. Waa riyo wey, jannadii ayaan galay. Marka ru'ya alambiyana waa xaq weeyaan, ambiyada ru'yadoodana waa xaq wey. Jannada ayaan galay oo waxaan maqlay buu shanqadh iyo dhaqaaq iyo jaanqaad ee maaragtay jannada dhexdeeda qof socda. Waxaan ku idhi buu yidhi: waa aya ruuxan? Man haada? Malaa'igtiiba waxay ku dhaheen: haadihi, midda, Alqumaysaa bintu Milxaan wey. Qumaysaa waa Anas binu Maalik hooyadii magaceeda wey, Qumaysaa bintu Milxaan, Ummu Anas binu Maalik radia allahu canha. Alqumaysaa waxaa kaloo soo aroortay Alrumaysaa, labaduba way soo aroortay, Rumaysaa iyo Qumaysaa. Qole waxay leeyihiin labaduba ayadaa magac ayay u ahaayeen. Qole kalena waxay leeyihiin maahe, Qumaysaa waa Ummu Anas, waa Ummu Sulaym wey. Rumaysaana waa maaragtay waa gabadha la yidhaahdo Rumaysaa bintu maaragtay Milxaan, oo waxaa weeyaan waa Umu Sulaym walaasheed, gabadhay walaalihii Umu Xaraam la dhihi jira, Umu Xaraam bintu Milxaan, gabadhaasaa Rumaysaa la yihahdaa oo walaasheed wey. Marka walaasheeda Umu Xaraamana waxaa la dhihi jiray Rumaysaa, Umu Sulaymna waxaa la dhihi jiray Alqumaysaa. Qumaysaa iyo Rumaysaa waa isku macno wey, oo macnuhu muxuu yahay? Ishan ilyarta wasakhda fuusha, ama ha qoyanaato wasakhda ama ha qallasho, taasaa la yihahdaa Qumaysaa iyo Rumaysaa, taasaa la dhaha. Wasakhda ilyarta qofka kaga dhacda, ilyarta wasakhda maarata ku ururta isha fiideeda, wasakhda ku ururta, marra way qallalan tahay, wax qallalan oo ku dhegan buu noqon, marra wax qoyan weeye. Taasaa la yidhaahdaa Qumaysaa ama Rumaysaa la yihahdaa. Marka jannadii shanqadhii waxaa liigu yidhi gabadhaas weeyaan Alqumaysaa bintu Milxaan oo Anas binu Maalik hooyadii ah weeye. Halka waa bishaaro weeyaan inuu nabigu jannada dhexdeeda shanqadheeda uu maqlay, sida Bilaal oo kale ooga maqlay. Bilaal baan ka maqlay markaan jaanqaadka maqlay baa la yidhi waa Bilaal weeyaan, shanqaad jaanqaadka iyo jaqaf jaqafta hortaada sii shanqadhaysa, sii shanqadhahay waa Bilaal weeyaan baa la yidhi. Marka gabadhanna jannadan shanqadheeda ka maqlay buu, inay ehlu janno tahay baa halkaa bishaaro weeyaan laga qaadanhayo iyo fadliga ay leedahay bay ku tusinaysaa. Su-aasha kale kusoo xigta: man hunna afdalu nisaa'i alcaalamiin? Caalamka haweenkooda waa kuwe kuwa ugu fadli badan? Caalamka haweenkooda kuwa ugu fadli badan waa kuwe? Jawaabtu waa Maryama bintu Cimraan iyo Khadiija bintu Khuwaylid iyo Faatima bintu Maxamed iyo Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn. Haweenka ehlu jannada kuwa ugu fadli badan bay ahaayeen. Dhinacan kale haddana waxaa la yidhi caalamka oo dhan haweenkooda gabdhaha ugu fadli badan waa afartaas wey: Maryama bintu Cimraan, Khadiija bintu Khuwaylid, Faatima bintu Maxamed iyo Aasiya bintu Musaaxim imra'atu Fircawn. Daliilkeedana xadiidka 1043, can Anas binu Malikin radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: khayru nisaa'i alcaalamiin, caalamka haweenkiisa kuwa ugu khayr badan Maryama bintu Cimraan wey, wa Khadiija bintu Khuwaylid wey, wa Faatima bintu Maxamed wey, wa Aasiyata Imra'atu Fircawn radia Allahu canhunna, kuwaa wey. Rawaahu Ibnu Xibbaan. Halkaa waa khada, waa ka maqan yahay. Rawaahu Ibnu besa meesha qoran, rawaahu Ibnu Xibbaan wey, rawaahu Ibnu Xibbaan walxadiidu saxiix. Xadiidkii aan soo maraynay muxuu ahaa? Afdalu nisaai ahlijanna ay ahayn, afartoodan ba ahayn haweenka ahlijannaha kuwa ugu fadli badan. Tanna waa afdalu nisaai alcaalamiin, caalamka haweenkooda kuwa ugu fadli badan. Ummunaa Caaishana dad baa ku soo daray, maaragtay, oo uu nabigu waa ku yidhi: wa fadlu Caaishata cala annisaa, maaragtay, haweenka ay ka fadli badanta. Idan xadiidka wuxuu noo taqriirinhayaa caalamka haweenkooda kuwa ugu fadli badan waa kuwa afartan weeye. Qolaa waxay dhaheen waa zamankoodaa loo jeedaa, qolaa waxay dhaheen mee, waa cala alitlaaq wey, afartaasaa ugu fadli badan. Waxaa kaloo soo arooray xadiid kale oo Ibn Xibbaan iyo Musnad Imaam Axmed iyo keyrkoodba ku soo arooray, maaragtay, ah xadiis saxiixana ah ayaa, maaragtay, min xadiid Cabdullahi bin Cabaas ayaa waxaa soo arooray uu nabigu yidhi: afdalu nisaai ahlijanna, haweenka ahlujannaha kuwooda ugu fadli badan. Waataan soo maraynahad halka haddii aanu soo marray, muxuu ahaa aanu soo marray? Afdalu nisaai ahlijanna, Ibnu Cabaas xadiidkiisu aan soo marayn, afdalu nisaai ahlijanna Khadiija bintu Khuwaylid, maaragtay, iyo Faatima bintu Maxamed iyo Maryama bintu Cimraan, Aasiya bintu imraati Fircawn. Axmed iyo Dabaraani iyo Xaakim baa soo saaray, isagoo maaragtay Ibnu Xibbaan iyo keyrkii warinhayaanna asna waa lamid weeyaan, saasuu ku soo arooray afdalu nisaai ahlijanna inay Khadiija bintu Khuwaylid iyo Faatima bintu Maxamed iyo Maryama bintu Cimraan, Aasiya bintu Musaaxim inay yihiin. Isna wuu soo aroray, waa kaan soo marnay iyo kan intuba. Idan marka gabdhahaas afartaa haweenka caalamka kuwa ugu fadli badan wey, haweenka caalamka kuwa ugu fadli badan ayay yihiin afartankaas, afartaa haween. Xadiidka kale kusoo xiga, fadlu Cabdullahi bin Cabaas radia Allahu canhuma, Cabdullahi bin Cabaas iyo fadligiisa. Xadiidka 1044, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: damanii, waxaa isoo dumay Rasuululahi sal Allahu alayh wasalam ilayhi xaggiisa, nabiga xaggiisa iisoo jiiday, bimacnaa laabtay halkan oo kale saa iisoo geliyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi, nabiga xaggiisa iisoo dhoweeyey, damanii Rasuululahi sal Allahu alayh wasalam ilayh, nabiga xaggiisa iisoo dhoweeyey oo isoo dhoweystay. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi: Allaahuma callimhu alxikmata wa ta'wiila alkitaabi. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Ilaahuw xikmadda bar iyo Qur'aanka tafsiirkiisa bar. Waa duco weeye nabigu u duceeyey, xikmadda iyo fahanka ilaahu bar iyo Qur'aanka tafsiirkiisa ilaahu bar. Xikmadda waa sunnada la dhihi kara, allahuma callimhu alxikmata. In badanoo Qur'aan ka mida xikmadda kusoo lagu sheego waxaa weeyaan waa sunnada la yihahda. Marka ta'wiilkana waa bimacnaa tafsiir weeye. Sunnada iyo Qur'aanka tafsiirkiisaba allow bar buu marka nabiga ugu duceeyey. Wa ficlanna ducadii wuu helayoo Cabdullaahi bin Cabaas xabru hadihi lumma la yihahda, ummaddanoo tana caalimkeedii, turjumaanulqur'aanna waa loo bixiyey, Qur'aanka mutarjamkiisina waa loo bixiyey. Idan sidaasuu fadaa'il aad u qiimo badan oo fara badan buu Cabdullahi bin Cabaas leeyahay. Dhinaca kale waa ibnu cami nabiy, waa nabiga in adeerkii wey, asagii nabiga laba walaalaa kala dhalay. Dhinacan kale waa aalu beyt wey. Intaasoo dhanba wuu jamcistay ducada nabiga, isagoo nabiga ilma adeer yihiin, isagoo nabiga maaragtay aalubeyt uu yahay, aalubeytka rasuulka uu yahay, intaasoo dhan buu kulmistay. Sidoo kale nabiga habaryartiin, Cabdullahi bin Cabaas habaryartiina nabiga ayaa qabay, oo Maymuuna waxay ahayd maaragtay nabiga habaryartii bay ahayd ayadna marka oo Cabdullahi bin Cabaas ay habaryar u ahayd, iyo Khaalid bin Waliid iyo habaryarahood bay ahayd. Idaa halkan Cabdullahi bin Cabaas iyo fadligiisa iyo ducaduu nabigu u duceeyo inuu Ilaahay xikmadda iyo Qur-aanka tafsiirkiisa inuu baro, maarata, allahuma callimhu alxikmata, allahu xikmadda bar, iyo wa ta'wiil alkitaabi, kitaabka ta'wiil tafsiirkiisa. Ta'wiil macaanidiisa waxaa ka mid ah atafsiir, macaanidiisa waa ta'wiilka. Waxaa kale in macnihii shayga intii la wareejiyo meel kale loo bedelo oona sax ahayn, ayadna ta'wiil baa la yihahdaa. Oo nimanka maaragtay firaqu daalla marka Qur-aanka ta'wiilkay ku sameeyaan oo sifaadka Ilaahay awilaan oo macaanidii macaani inay ku xumbaaraan iyo wixii lamidka, taa lama ogol midda maanta. Laakiin waxaa loo jeedaa ta'wiilulkitaab, ta'wiil alkitaab waxaa loo jeedaa ama ta'wiilulkitaab waa tafsiirkiisa. Walidaalika alimaam Ibnu Jariir Dabari markuu ka hadlayo tafsiirkiisa, ta'wiilu hadihi alaaya buu ku dhihi, bimacnaa tafsiiru hadihi alaaya. Intaana halkaasna Cabdullahi bin Cabaas iyo fadligiisa Kadibna fadaa'ilu Abi Hurayra, Abu Hurayra fadaa'isha uu leeyahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uu maaragtay uu ku sheegay iyo wixii ku saabsanaa bal halka inoogu joogo. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.